Kulanti wacan daawade, kusoo dhawow xalqadii 50aad ee taxanaha Hercai. Sida caadada ahayd, waxaa xalay lasoo bandhigay xalqadii cusub ee taxanaha Hercai. Haddaba xalqada cusub waxaan u kala qaadaynaa sida sabti walba aan yeelayna laba muuqaal. Muuqaalka koowaad ama part one waxaan ku falanqeynaynaa xalqada kala barkeeda, kala barka kalena muuqaal labaad ayaan kasoo diyaarinaynaa. 1da duhurnimo ayaan soo dhigaynaa halkan. La socosho wanaagsan. Maadaama xalqada 2 saacadood iyo 19 daqiiqo ay ka kooban tahay, falanqeynteeda way dheeraanaysaa. Sidaa awgeedii laba muuqaal ayaan uga kala dhignay, part one iyo part two. Haddaba xalqaddu waxay ka bilaabanaysaa meeshii ay ku dhammaatay toddobaadkii hore, markii Casiisa Aslanbey ay ogaatay in wiilkeeda uu yahay Hazar Shadholog. Waxaa la jooga Nasuh. Waxay leedahay, "Beentaada weeye hadalkan aad ii sheegayso." Wuxuu leeyahay Hazar Shadholog, "Labadeena ayaa dhalnay, waa wiilkeena. Hazar ma dhimanin, dabka wuu ka badbaaday. Casiisa, maxaad samaynaysaa? Ma wiilkeeda ayaad gacantaada ku dilaysaa? Hazar waa wiilkaada, ii ogow." Caaisha ayuu leeyahay, magaca Casiisa xitaa uguma wacayo. "Caaisha, wiilkaada miyaad dilaysaa?" ayuu dhahayaa. Casiisa sida qof gablantay oo kale ayay noqonaysaa, iyadoo dhan mir ma laha, way iska oynaysaa. Marka hore way inkiraysaa oo waxay leedahay macquul ma ahan, ma rumaysanayso waxa uu Nasuh u sheegayo. Waxaana leedahay, "Waxaad sheegaysid macquul ma ahan." Markaas wuxuu dhahayaa, "Wax samee, meeshaan ha fadhinin, waa inaan wiilkeena badbaadinaa. Hazar halis ayuu ku jiraa." Taleefaankii Hazar ayuu wacayaa Nasuh, balse uu ogaado wiilkiisa meesha uu joogo, laakiin taleefaankii Hazar ma heli karo. Markaas kadib Casiisa waxay isku dayaysaa bal inay Maxamuud wacdo, laakiin Maxamuud taleefaankii uma galay, iyadana way weynaysaa. Halkaas ayay orod kasoo bilaabaysaa. Waxay leedahay, "Hazar wiilkayga miyaa? Hazar wiilkeena miyaa? Hazar aniga miyaa dhalay?" "Haa," ayuu dhahayaa Nasuh, wuu u xaqiijinayaa arrinkaas. Halkaas ayay Casiisa iyadoo barooranaysa kasoo ordaysaa si ay u badbaadiso Hazar Shadholog. Haddaba Nasuuhu neeftii ayaa kusoo kacaysa, dhoonta ayuu qabsanayaa, dhulkuu ku dhacayaa. Markaasay isagii usoo noqonaysaa. Waxay leedahay, "Aniga ha iisoo noqon." Wuxuu dhahayaa, "Aniga ha iisoo noqon, orod Caaisha, orod, wiilkeena badbaadi, aniga waan kaa daba imaanayaa." Haddaba markan way soo baxaysaa Casiisa, waxayna soo aadaysaa halkii ay ku ogeyd Maxamuud inuu ku dilo Hazar Shadholog, sababtoo ah Maxamuud biskoolad ku dil ma aysan dhihin, waxay tiri dab ku gub, sababtoo aniba wiilkayga dab ayuu ku gubtay kuna dhintay. Marka wiilka Nasuuh ee Hazarna waxaan doonayaa inaad dab ku dishid, waa inaad soo xirxirtaa, meelna ku qufishaa, meesha aniga kuu tilmaamo ku xir, dab qabadsii meeshoo dhan, meeshiisa ku dhex dhinto Hazar Shadholog. Sidaasay Maxamuud kala dardaarantay inuusan xabad ku dhufanin, uu dabku gubo. Haddaba goobtii ay Maxamuud tiri Hazar ku dil ayay iidayna soo aadaysaa. Markaasi dhinaca kaleeta waxaan wada ogeyn Miiraan iyo Rayaan, Furaad iyo gabadhii Saynab ahayd, afartoodiiba inay wada joogeen goobtii beerta oo kale ahayd ee dhulkii weynaa ee Rayaan lahayd, Miiraanna uu iibiyey. Halkaas ayay afartoodii waqti ku wada qaadanayeen. Waxaa dhacaysa marka iyagoo isla joogaan, Miiraanna waa tii uu dhageystay codkii hooyadiisii Dilshaa, isagoo halkaas isaga murugaysan. Miiraan taleefaan ayaa loo soo dirayaa. Waxaa loo sheegayaa inuu Aslan bay geeriyooday, isbitaalkana ku dhex dhintay. Haddaba warkaasi wuu ka naxayaa, wuxuuna u sheegayaa Rayaan iyo Furaad iyo dadkii meesha joogay isaga la joogeen. Markaasay Rayaan naxitaan bilaabaysa iyo welwel, waxayna ka welwalaysaa aabaheed Hazar Shadholog. Waxay leedahay, "Miiraan aabahii halis ayuu ku jiraa, waa inaan wax sameynaa. Marba hadduu Aslan dhintay, oo hubaal dadkaas inaysan aabihii Hazar dhaafeynin, gaar ahaan Casiis Aslan Bey, wax walba ayay ku samayn kartaa." Miiraan wuxuu leeyahay, "Isdeji, waxba kuma dhacayaan Hazar Shadholog." Taleefaankiisa how wac ayuu dhahayaa. Taleefaankii Hazar ayuu u galayaa, taleefaankiina wuxuu dhiibayaa Rayaan. Rayaan taleefaankii ayay dhegeysanaysaa, laakiin Hazar Shadholog ma qabanayo taleefaankii, mana u galayo. Markaas ayay welwel sii bilaabaysaa. Markaa isagoo Miiraan yaaban, isaga naftarkiisa hoos ayuu ka naxsan yahay, waayo Hazar Shadholog waa aabihiisa, laakiinse dadkana ayuu muujinta ka qarinayaa. Waxaa soo wacaysa Miiraan marka Asmaa. Asmaa oo maqashay geerida Aslan ayaa Miiraan soo wacayso. Waxay leedahay, "Miiraanow, Aslan wuu geeriyooday." Wuxuu leeyahay, "Waan ogahay midaasi."
Waxay leedahay Asmaa, Casiisa ayaan isbitaalka kula kulmay banaankiisa. Waxay i dhahday, maanta waxay ka dambeeyay xor ayaa tahay, waad fasaxan tahay, meeshaad doontid aad, waxaad doontidna samayso, wiilkaada Furaadna soo cesho. Aniga waxaan samayn lahaa aniga aqaana, ayay igu dhahday. Ee waxaan ka baqayaa Casiisa inay falxun ku kacdo. Ay Miirano, aabbaha badbaadi, aabbaha Hasar halis ayuu ku jiraa, waynaad aabbaha soo fiirisaa xaalkiisa. Waxaa macquula Casiisa inay aabbaha weerartay aargoosi si ay u aargoosato Aslan geeridiisa. Marka ka gaar arrinkaas, ayay leedahay. Haddaba Miiraan walwalkii hayay wuu sii siyaadayaa. Rayaanna taleefaanka Miiraan uu ku hadlayay waxay leedahay, waan ogahay qofka kula hadlayay, wax walbana waan maqlay. Markaas ayuu Rayaan goobtii kasoo wadayaa si ay u baadigoobaan Hasar Shadholoog, laakiinse wuxuu leeyahay, adiga guriga aad, reer Shadholoog u tag, soo hubso inuu halkaas joogo. Waxaa macquul guriga inuu joogo, uu mashquulsan yahay, anaga ley aan walwalsannahay. Anigana waan baxayaa, magaaladan kasoo baadigoobaya, aan isqaybino labadeena. Adiga bax guriga aad, anigana magaaladan kasoo baadigoobayaa. Sidii ayay markaasi iidana ku waafaqaysaa. Gurigii reer Shadhaloog ayay soo aadaysaa, isagii ayaana soo dhaweynayo. Isagiina wuu baxayaa. Miiraan wuxuu baadigoobayaa Hasar Shadhaloog, taleefaankiisii ayuu mar walba wacayaa, ciidankiisiina wuxuu leeyahay, hala ii baadigoobay Hasar Shadhaloog, haddii aad akhbaar ka heshaana ila soo socodsiiya. Dhinaca kaleeta Hasar Shadhaloog isagu wuxuu ku xirxiran yahay meeshii ay Casiise Aslan bay ugu talagashay markii hore. Ninkii Maxamuud ahay ayaana xirxiray. Hasar wuu suuxsanay. Markuu soo naaxa wuxuu arkayaa isagoo kursi ku fadhiya, misena xarig ku xirxiran. Meel aad moodid meel yar ayuu ku dhex jiraa, guri yar ah. Sidoo kaleetana ninkii Maxamuud ahay ayaa meeshii dab qabadsiinaya ayuu arkay. Wuxuu leeyahay, war maxaad samaynaysaa? Hoog hoog kugu dhacayay, ma anigaad i dilaysaa ood i gubaysaa? Nolosha miyaad igu gubaysaa? War jooji waxaad samaynaysid. Maxamuud wuxuu leeyahay, macsalaama Hasar Shadholoog, maanta ayaa dunida kugu dambeyso. Dabkii ayuu meesha qabadsiiyey, meeshan uu ka tagay Maxamuud. Markaasi waxaa dhacayso in Hasar Shadholoog uu kor u qayliyo. Isagoo qaylinay oo ku cabaaday in la caawiyo ayaa Casiise Aslan bay meesha imaanayso. Hasar xoogaa sida uu qaylinayay dabkii ayuu ku dabaqayaa, markaan wuu suuxayaa isagoo meeshii ku dhex jiro. Casiise Aslan bay albaabkii ma furi karto, dhagax ayay ku jabinay. Markii dhagax ay ku jabiso, silsiladihii iyo qofulkii inay furtay isku damcaysaa, laakiin gacmihii ayay ka gubanaysaa, sababtoo ah albaabkii xitaa wuu gubtay. Furihii intay meesha fur isdhahaysay ayay gacmaheedii oo dhan way wada gubteen, labadii gacmood. Saas ay tahay way adkaysanaysaa, way furaysaa. Markay furto, Hasar Shadholoog ayay meesha kasoo badbaadinaysaa, bannaankay usoo bixinaysaa isagoo suuxsan. Laakiin muuqaal xusuus ayaana la tusayaa qaab niyadeeda oo kaleeta ah, markii guriga beerta uu dabka qabsanayay iyo markii cunugeedii yaraa baadigoobaysay Hasar oo yar. Sidoo kaleetana niyadeeda waxaana la tusayaa iyadoo Caaisha oo yar ah, Hasar Shadhologna meel dab ah kasoo badbaadinaysa isagoo yar oo cunug munjuq ah. Meeshii markay kasoo baxaysana banaanka keenayso. Waa muuqaal niyad ahaana loo tusaayo. Intaas kadib Hasar Shadholog wuu xirxiran yahay weli. Meesha waxaa kusoo laabanaya Maxamuud oo yaaban sababta Hasar ay u badbaadisay Casiisa. Waxay amraysaa, dood maraba, su-aalna ha i weydiinin ee gacmaha ka fur Hasar. Xariggii ayuu ka furfurayaa Hasar. Markaas ayuu soo naaxayaa. Wuxuu leeyahay, maxaad damacsan tahay Casiisa? Adiga ayaa marka hore ninkan igu soo dalbaday oo dil dhahay, haddana isla adiga miyaa i badbaadinaya? Maxaad ka samaysan tahay adigu? Maxaad iga rabtaa aniga? Maxaa ii daba joogtaa? Su-aalo caynkaas ayuu weydiinayaa. Markaas ayuu ciil intuu qabto ceeji inuu ku dhago isku damcaya, iyadii ayuu isku sii deynayaa. Laakiin Maxamuud ayaa hor istaagayo. Maxamuud hor istaagii uu hor istaagay, waxaa dhacaysa Maxamuud biskooladiisii meesha ugu jirtay in Hasar uu gacanta ku dhigayo. Kadibna Maxamuud oo dhan ayuu doco isaga tuurayaa, biskooladii ayuu Casiisi ku qabanayaa. Maxamuud ayaa damcaya inuu biskoolada inuu asaga isku dhiga xabadda, laakiinse Casiisa waxay leedahay, hana soo dhexgelin, xagga iga istaag. Markaan Hasar isaga inuu xabad rido maba rabay, waabsi bay ka tahay. Nasuuh ayaa meesha imaanayo. Wuxuu leeyahay marka ninkan Hasar Shadholog isagoo Casiisa la hadlayo, wuxuu leeyahay, adiga noloshiida waad silcisay, wiilkayga ayaad intaanoosan iga geysay, aniga isagana kala fogeysay, wax walba ayaad igu samaysay, maanta kuma dhaafayo. Nasuuh ayaa meesha imaanaya. Wuxuu leeyahay, wiilkaygiiyo jooji, ha ku kicin falxun, argoosiga wuu dhammaaday. Maanta waxay ka dambeeyay cid cid kala dilaysa ma lahan.
Wax walba way dhammaadeen. Markaasuu Hazar Shadholog wuxuu leeyahay, "Aabba, maxaad ku hadlaysaa? Ma naagtan hadalkeeda ayaad aaminaysaa?" Casiisa waxay leedahay iyadoo oynayso, "Waa run aabbaha wuxuu sheegayo. Aargoosiga maanta ayaa ugu dambeyso. Maanta waxay ka dambeeyey cunug reer Shadholog ah ma taaban doono, qofku doona ha ahaado. Faraha ayaan idinka qaaday, wax dambe idinkuma sameynayo, waa balan." Aargoosiga halkaas ayuu ku dhammaaday. Markaas ayuu markaan Hazar Shadholog caroonayaa. Wuxuu leeyahay, "Adigu wax walba ayaad igu samaysay, hadeer nafsadeyda miyaad usoo dhigatay? Inaad idisho miyaad rabtaa?" Biskooladii ayuu madaxa iska saarayaa. Wuxuu leeyahay, "Adiga soo nafsadeyda ma rabtid? Hadeer ayaan isdilayaa, nafsadeyda qaado." Markaasi Casiis Aslan bay naxaysaa. Nasuuh wuxuu leeyahay, "Wiilkaygii, waxaas ma jiraan, isdeji. Qoftan ma garanaysaa? Qoftan waa hooyada," ayuu soo wadaa. Marka Nasuuh wuxuu dhihi rabaa qoftan waa isagoo dhahaya ayaa Casiis Aslan bay soo dhex galayso. Waxay leedahay, "Ha u sheegin, shabka dheh." Dusha sare kaga baaqaysaa, isagoo weliba iyadoo markaasi Hazar Shadholog uusan fahamsanayn misena maqlin ayay gadaashiisii ka baaqaysaa, "Ha u sheegin" oo kaleeta ayay leedahay. Markaas Nasuuh wuu aamusayaa. Hazar wuxuu leeyahay, "Ii dhammaystir hadalka, maxay tahay qoftan? Ii sheeg, maxaase hadalkeeda ku aamintay?" Nasuuh wuxuu leeyahay, "Casiisa waxay ii ballan qaaday maanta waxay ka dambeeyay inaysan qof dambe dili doonin, qof dambena dhibi doonin. Aniguna hadalkeeda waan aaminay, adigana wiilkaygiyuu aamin." Wax walba meeshii ku dhammaadeen. Haddaba ninkii Hazar ahay isagoo caraysan biskooladii ayuu dhulka ku tuurayaa. Wuxuu leeyahay, "Aniga wax kasta la sheego hadalkeeda ma aaminayo. Intee ninka igu soo dalbatay uu dabkii igu gubay ayay haddana iyada isla ayada gacmaheedii igu soo badbaadisay. Waa hadal maskaxdeydii ka weyn. Haddana inay igu dhahda argoosigii waan joojiyey, sabab baa la xiriirta, sababtiina waad ii sheegi diideen, aniguna meesha waan idinkaga tegay." Hazar wuu soo baxay isagoo caraysan. Markuu soo baxo, Casiisa oohin ayay jabsanaysaa. Nasuuh ayaa markaani Caaisha inuu dejiyo isku dayay. Wuxuu leeyahay, "Caaisha, isdeji." Casiisa waxay leedahay iyadoo oynayso, "Wax walba waan lumiyey, khasaare iyo hoog ayaa ii sugnaadeen. Wiilkayga ayaan intaanoo sana daba taagnaa, aan cadaweysanayay, sidoo kaleetana doonayay inaan dilo. Wiilkayga kale aan ayeyda u ahaa ayaan xumaan kusoo koriyey, xasidnimana kusoo koriyey. Intaanoo saneeto waxaan soo korinayay wiil aan ayey dhab ah oo ahay. Aniga godob badan iyo xaq badan ayaan idinka galay. Nasuuh, adiga iyo caruurtaadaba dhib ayaan idin geystay. Inaad i cafin kartaan uma maleynayo, laakiinse hal codsi ayaan wataa, codsigaasoo ah inaadan wiilkayga Hazar u sheegin inaan aniga hooyadiis ahay. Fadlan ballantaas iga qaad, sirtaydan ii qari." Wuxuu leeyahay, "Sidee macquul ku tahay sidaas?" Waxay leedahay, "Waxaan doonayaa inaan waqti siiyo wiilkayga Hazar. Waxaan doonayaa xumaantan inaan ka dhex baxo oo wanaag badan sameeyo. Markaas wanaagayga badan markuu i arko, waxaa macquul ah inuu i cafiyo. Markaas kadib si tartiib ayaan ugu sheegi karnaa inaan aniga hooyadiis ahay. Laakiin saadeer isagoo shidan sidan dhiiggiisa u kacsan, haddii aan wax walba u sheegno, waa bes, weligiis dambe ima cafinayo. Fadlan fursad isii. Waxaan doonayaa waqti degan inaan wax walba ugu sheegno. Arrinkan oo dhan hala iloobo, wax walbana inaan xaliyo ayaan isku dayayaa." Markaas ayuu ka ogolaanayaa. Sidii ay labadoodii ku kala tegayaan. Dhinaca kaleeta Miiraan wuxuu soo baadigoobaya Hazar Shadholog. Markaan wuxuu arkay gawaaridii Hazar iyo Maxamuud ay lahayn oo goobtii wada yaalaan. Isagoo meeshii joogo, Hazar oo goob dhinacii Nasuuh iyo Casiise kasoo tagay ayaa meeshii imaanaya. Hazar wuxuu u malaynayaa wiilkiisii Miiraan inuu usoo noqday, markaana aabinimadiisii uu aqbalayo. Isagoo habsiin raba ayuu haddana wuxuu maqlayaa Miiraan oo leh, "Mudane Hazar, maxaa kugu dhacay? Xaalkaada caafimaad ma fiican yahay?" Hazar markaas ayuu sii caroonayaa. Wuxuu leeyahay, "Ma weli waxaad diidantahay inaan aniga aabbaha ahay? Mr Hazar miyaad iga wadaa, iga daba wadaa? Ereygii Mr Hazar ahay miyaad iga daba wadaa? War sooma ogid aniga inaan aabbaha ahay? Diid ama doon, aabbaha ayaan ahay aniga. Hooyadaana si xad dhaaf ayaan u jeclaa. Waxaadna tahay wiilkii Dilshaa, anigana aabbaha ayaan ahay. Midaas maskaxdaada iimaankaada geli," ayuu dhahayaa Hazar Shadholog isagoo caraysan. Misena Miiraan hadalka diidan ayuu goobtii ka tegayaa. Wuxuu leeyahay, "Casiisa ayaa ciidankeeda igu dalbatay, Maxamuudkii ahay inuu idila ayuu rabay, meesha ayuu igu gubay. Casiisa ayaa gacmeeda igu badbaadisay, gacmahana ka gubatay. Waxaana igu leedahay hadeer aargoosigii waan joojiyey. Sideen ku aaminaa hadalkeeda?" Isagoo sii doodaya ayuu goobtii ka tegayaa. Hazar Shadholog gaarigiisii ayuu qaadanayaa, gurigii ayuuna aadayaa. Dhinaca kaleeto ninkii Miiraan ahay wuu la yaaban yahay waxa meesha ka dhacayo. Markan isagoo yaaban wuxuu wacayaa Rayaan. Wuxuu leeyahay, "Aabbaha wuu caafimaad qabaa."
Hadeerna guriga ayuu usoo socdaa, anigana waan soo socdaa, laakiinse waxaad ogaataa Furaad ayaan raacayaa, isbitaalka ayaan aadayaa, Gunol ayaan usoo tacsiinayaa maadaama walaalkeed Aslan uu geeriyooday ee sidaas ogow. Dhinaca kale Rayaan gurigii ayay joogtaa, hooyadeed ayay la joogtaa. Meesha waxay ku murmayeen Handaan, sababtoo Handaan waxay wax ka sheegaysaa markaasi Miiraan iyo aabihiis Hazar ayay wax ka sheegaysaa, sababtoo ah Handaan iyo ninkeeda Jihaanba ma ogola labadoodaba in halkani uu joogo Miiraan, sidoo kale tan reer Shadholog uu kasoo ka mid noqdo. Haddaba Rayaan hadalkaas uma dulqaadanayso, aad iyo aad ayay u canaananaysaa markaasi Handaan. Meeshana waxaa imaan doona Jihaan. Kadib Rayaan markay maqasho warka farxadda leh ee ah inuu aabaheeda caafimaad qabo, hadalkaas ayay ku qaboobaysaa. Dhinaca kaleeto Suldaana way murugaysan tahay maadaama wiilkeedii uu ka geeriyooday, waxaana garbaheeda ah gabadheedii Gunal iyo Fusuun Aslanbey. Haddaba markaani Suldaana alaabtii uu Aslan lahaa ayaa lagu soo wareejinayaa, qoladii isbitaalka ayay ku wareejinayaan. Dhinaca kaleetana Gunal Aslanbey waxay banaanka isbitaalkiisii ku arkaysaa Azaad Shadholog oo u imaanaya tacsi ahaan, maadaama warkan uu maqlay. Wuu isku sii deynaysaa, hab ayayna siinaysaa, isagana markaas wuu sabarsiinaya, inkastoo uu wadada dhexdeeda ay hab ku siisay, arrinkaasna xoogaa isaga way ka yaabisay. Dhinaca kaleeto Fusuun Aslanbey waxay wacad ku martay inay aargoosan doonto, waxayna tiri: "Waxaan doonayaa Casiisa Aslanbey meel walba ay ku dhuumaaleysanayso, meel walba ay jirto waa inaan ogaadaa, tallaabo deg deg ah waa inaan qaadaa, Aslan geeridiisa waa inaan ka aargoostaa Casiise Aslanbey iyo falal xun, fal xun walba ay sameyn jirtay." Casiise Aslanbey hadeer waxay ka dambeeyay gablankeeda ayaa bilaaban doona ayay wacad ku maraysaa Fusuun Aslanbey, iyadoo doonaysa markaani inay reer Shadholog xitaa waxyeeleyso, kana bilowda Casiise Aslanbey, maadaama ay og tahay in Miiraan uu dhankani Miiraan dartiisii iyo Hazar Shadholog dartooda uu Aslan u geeriyooday, laakiin haddana Casiise ayay mas-uuliyadda weyn dusha ka saareysaa. Dhinaca kaleeto waxaa dhacaysa ninkii Hazar ahay guriga ayuu imaanayaa. Mar allaala markuu guriga imaado, waxaa dhacaysa xaaskiisii inay soo dhaweynayso, laakiinse intuusan imaanin ka hor Jihaan waxaa la hadlayaan xaaskiisa iyo gabadhiisa Yaariin, waxayna kala hadlayaan arrinka Yaariin, sababtoo ah Yaariin furiin ma rabto. Waxay leedahay: "Aabba, aniga furiin ma rabo, Furaad waan jeclahay Haaruun, Haaruun isagana wuu i jecel yahay, marka waxaan rabaa inaad la hadashid Fusuun Aslanbey." Jihaan wuxuu leeyahay: "Beri subax ayaan la hadlayaa Fusuun, arrinka furiinkana kala hadlaya inay baajiso, sababtoo ah Fusuun waxay doonaysaa in Haaruun wiilkeeda ah inuu furo Yariin." Marka Handaan iyo Yariin waxay toogtoogayaan waa Jihaan, waxayna ka toogtoogayaan ama ku dhiirigelinayaan inuu si deg deg ah Fusuun ula hadlo, arrinkanna ay isaga iyo Fusuun isla meel dhigaan. Haddaba Jihaan wuxuu leeyahay: "Waqti ayaan u baahanahay, beri subax anigaa la hadlayo, warka badan iga daaya." Isagoo sidii dhahaya waxaa soo galaya Hazar Shadholog. Hazar Shadholog markuu soo galo, taleefaan ayaa loo soo dirayaa. Waxaa loo sheegaya gurigii uu Jihaan burburinayay ayaa loo sheegaya in gurigaasi la burburiyey, dadna xalay habeennimo ay soo galeen ayna dudumiyeen gebi ahaantiisaba. Arrinkaas ayuu marka inuu Hazar Shadholog soo ogaado ku dhaqaaqaya, laakiin Jihaan ayaa celinaya. Wuxuu leeyahay: "Waxba ha bixin, aniga ayaa guriga dudumiyey, anigana ciidankaas ku dalbaday." Dadkii meesha joogay xitaa Hazar ku jira way wada naxayaan. Waxaa leeyahay: "Maxay tahay sababta?" Wuxuu leeyahay: "Sababta wax kale ma ahan, gurigaas markii hore aabbo wuxuu siiyey wiilkaygii Azaad, laakiinse markuu hadeer ogaaday inuu Miiraan awow u yahay ayuu gurigii Azaad ka soo celiyey, Miiraan ayuuna ku wareejiyey. Anigana wax walba oo wiilkayga uu waayey qof kaleeta inuu helo macquul ma ahan, Miiraanna gurigaas ma calfanayo, sidaasaan u dudumiyey." Hazar wuxuu leeyahay: "Soo ma ogid Miiraan inaad adeer u tahay, aabihiis labaadna aad tahay?" Wuxuu leeyahay: "Waxaan adeer u ahay misna aabba u ahay ma jiraan, ninkaas waa cadowgayga, wiilkayga ayuu dili rabay, aniguna uma ogolaanayo gurigan inuu soo galo, reer Shadholoogna xaq ku lahaado." Markaas ayuu Hazar caroonaya, wuxuu leeyahay: "Adiga walaalkayga ma tihid, anigana walaalkaa kaaweyn ma ihi." Jihaana wuxuu leeyahay: "Ilaa yaraanteyda aabahey adigoo iga kaa jeclaa, mudnaantan mudnaan walbana adiga ayuu iga kaa horumarin jiray. Marka ma doonayo sida aniga igu dhacday inay wiilkayga Azaad ku dhacdo, sababtoo ah hadeer waxaa ii muuqato in aabbo uu mudnaanta siinayo Miiraan. Marka Miiraan in wiilkayga laga jeclaado oo wiilkayga la xaqiro marnabo ma ogolaanayo, mana rabo tan aniga igu dhacday inay wiilkayga Azaad ku dhacdo. Walaalkayga, sidaas ii faham."
Markaas ayuu ninkii Hazar ahay caroonaya, wuxuu leeyahay: "Adiga walaalkayga ma tihid. Maanta kadib waxaad ogaataa walaalkaa weyn inuusan kula dhalanin." Labadoodii sidaas ayay isku dagaalayaan. Dhinaca kaleeta Miiraan wuu soo baxayaa, Casiise Aslambi ayuu u imaanayaa. Wuxuu arkayaa inay gacmihii ka gubatay. Wuxuu leeyahay: "Maxay ka micno tahay inaad argoosiga joojisay?" Waxay leedahay: "Maanta waxay ka dambeeyay argoosi ma jiro, maadaama Aslan uu geeriyooday, ma doonayo qof kale inuu geeriyoodo. Sida awgeedii argoosiga sidaas ayaan u joojiyay wiilkaygiyo." Hadalkeeda ma aaminay, in badan ayuu la doodaya. Waxay leedahay: "Iska kii cafi." Wuxuu leeyahay: "Hadalkaas dambe ha igu soo magac qaadin." Isagoo ka dhaqaaqi raba ayay celinaysaa. Waxay leedahay: "Ammaanadii hooyada ayaan kugu wareejinayaa." Waxay ku wareejinaysaa markaasi alaab ay hooyadiisii Dilshaha lahayd, sida sawiradeedii, qoraallo warqad ku qoran iyo waxyaabo kale. Waxyaabihii ayay markaan Asmaa u keenaysaa. Waxay leedahay: "Asmaa, ku wareeji Miiraan." Miiraan alaabtii intuusan qaadanin, albaabkana ka bixin, ayaa Casiisa waxay leedahay: "Ma laga yaabaa, Miiraan, oo maalin maalmaha ka mid ah inaad i cafisid?" Wuxuu leeyahay: "Adigoo ma laga yaabaa inaad ii soo celisid hooyadii Dilshaah? Dilshaah way geeriyootay, hooyaday ma ii soo celin kartaa?" Isagoo oynay ayuuna goobtii ka tegayaa. Markaasi Casiisa waxay Asmaa u sheegaysaa in Hazar uu yahay wiilkeeda, waayo Asmaa ayaa waxay dhahaysaa: "Casiisoy, maruntaada argoosiga ma ka baxday?" "Haa," ayay leedahay Casiisa iyadoo oynayso. "Maanta waxay ka dambeeyay argoosi ma jiro." Markaasay leedahay: "Qaabkee? Sabab ii sheeg." Wuxuu leeyahay: "Sabab kale ma jirto." Waxay leedahay marka Casiisa: "Hazar waa wiilkayga, wiilkayga ma dhimanin, Miranna ayay dhab ah ayaan u ahay Asmaa, sidaas ogow." Asmaa oohin ayay jabsanaysaa markii arrinkaasi maqasho, qaraacan ayayna ku noqonaysaa iyo lama filaan. Haddaba waxaa jirta sheeko kale oon kasoo boodnay oo ah in Nasuuh uu Casiisa u sheego qaabkii uu Hazar ku badbaaday. Ilaan iyada ayaa dood ka keentay. Waxay dhahday: "Siduu ku badbaadiyay Hazar? Ii sheeg wiilkayga Hazar siduu ku noqday." Waxay markaas ayuu Nasuuh u sheegayaa. Muuqaal xusuus ayaana la tusayaa Nasuuh hooyadiis inay cunugii iyadoo wado ay u keenaysa Nasuuh. Waxay leedahay: "Casiisa way geeriyootay, Caaisha way geeriyootay, ee cunugeeda ayaan soo badbaadiyey, cunugaada qabso." Nasuuh wuxuu leeyahay: "Sideen cunugan ku qabsadaa? Caaishadeydii way iga dhimatay." Waxay leedahay: "Dhegeyso, cunugan qabso, maanta waxay ka dambay adigaa korsanaya. Caaisha iyo walaalaheed iyo dhammaan dadkii oo dhan way wada dhinteen, gurigii dabka ka kacay ayay ku dhinteen. Waxaan kaa doonayaa inaad naag kala guursatid." Nasuuh wuu diidaya, isagoo yar hooyadiis ayuu la murmayaa. Waxay leedahay: "Adiga dartaada naag kale ha u guursanin, ee waxaad u guursataa cunugan dartiisa, waayo cunugan hooyo ayuu u baahan yahay, hooyo korisa ayuu rabaa. Waa inaad gabar kale guursataa, waana kuu guurinaya, waa qasab. Gabadhaas markaa guursatidna cunugan ayay kuu korinaysaa." Sidaas ayuu marka Nasuuh xaas labaad ku guursaday oo Jihaan ay ugu dhashay. Qisadaas marka sidaas uga sheekeynaya Casiisa. Casiisana way ka shalaynaysaa inay qalad u fahamtay Nasuuh. Waxaasoo dhanna waxaa ka dambeysay Nasuuh hooyadiisii oo isku dirtay labadoodii. Labada dhinacba been ayay u kala sheegtay. Waxaana Nasuuh u sheegtay in Caaisha ay dhimatay, Caaishana waxay u sheegtay in wiilkeedii uu dabka ku dhintay, wax walbana dhinteen, Nasuuhna uu khiyaanay, naag kalena uu guursaday. Sidaasaana Casiisa laga dhaadhacsiiyey. Haddaba muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabaynayna, laakiin waxaan ku dhammaystiraynaa marka laba muuqaal kale ayaa jirta oo ah in Miiraan uu waqti wacan la qaadanaya xaaskiisa Rayaan. Wuxuu daawanaya horta misena akhrisanaya warqadii ay Dilshaha usoo qortay oo ammaanadii Casiisa ay ku wareejisay, sawiradii isagoo yaryar, waxyaabahaas uu daawanaya. Markaasuu sii oynaya Miiraan, uu sii murugoonaya. Marka waxaa dhacaysa inuu warqadda akhristo. Warqadda waxaa ku qoran dardaaran ee Dilshaha wiilkeedii u reebtay. Waxay leedahay: "Wiilkeygiiyow, aabbaha waa Hazar Shadholog, waa inaad jeclaataa, nacayb ha u muujinin. Haddii aad reer Islambi ku dhex karto, aabbaha wuu ku jecliyaa, si xad dhaaf ayuu kuu jecliyaa, ogow." Inta uu warqadaas akhrinayo, muusig calaacal ayaa la daarayaa. Waxaana la tusayaa Nasuuh oo qabrigii hooyadiisii burburinaya xanaaq awgiis, sababtoo ah wuxuu leeyahay: "Hooye, maxaa sidan u samaysay? Maxaa anigii Caaisha noo kala geysay?" Nasuuh ciil ayaa qabanaya, qabrigii hooyadiis ayuu duduminayaa. Sidoo kaleetana Miiraan wuxuu waqti wacan la qaadanaya xaaskiisa Rayaan. Ayaa saq dhexe habeenimo soo kacaysa iyadoo baahan, raashiina raba ayay leedahay. Markaas ayuu wadaya Furood ayay waqti la qaadanaya, Furood ayaa cunto u sameynaya, halkaasay waqti wacan ku wada qaadanayaan. Dhinaca kaleetana Casiisa Islambe iyadana way tukanaysaa. Markay salaadii tukato, dambi dhaaf ayay Ilaahay dalbanaysaa. Waxay leedahay: "Maanta waxay ka dambeey waan toobad keenay, waxaan ku dadaalayaa caruurtayda iyo caruurtay dhaleenba."
Inaan hoosteeda ku qabsado, wax walbana dib u xaliyo. Haddaba muuqaalkan qeybta koowaad, part 1, intaas ayaan kusoo gabagabinaynaa. Part 2 la soco ama qeybta labaad 1da duhurnimo ayaan soo dhiganaa, insha Allah. Bilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.